Safiirka Somaliland ee dalka Norway, Mudane Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, ayaa ka qayb galay shir wadatashi iyo xog waran ay soo qabanqaabisay guddiga jaaliyadda Somaliland ee Norway, goobjoogna ay ka ahaayeen madaxda xisbiyada siyaasadda, madaxda xisbiyada qaranka, siyaasiyiin iyo waxgarad. Shirkan ayaa lagu taageeray xalinta khilaafka siyaasadeed, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo shirkan lagu dardargelinayay midnimada iyo waxqabadka jaaliyadda reer Norway si ay meel uga soo wada jeedsadaan danaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida adkaynta nabadgelyada, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo midnimada. Waxaa xusid mudan in shirkaasi uu khudbad ka jeediyey Ambasador Liilan, waxaanu bogaadiyey xalinta khilaafka doorashada, isagoo dhiirigeliyey midnimada bulshada, kuna baaqay in gacmaha la isku qabsado sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada midaynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu safiirku ka hadlay sida loogu baahan yahay in la taageero dadkii ku hanti beelay suuqa Wajaale markii uu gubtay. Waxaa xusid mudan shirkan waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha safaaradda Somaliland ee Norway, Cabdiraxiin Sheekh Daawud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Intaanan hadalkayga badankiisa u gelin, aan ka idhaahdo waxa weeyaan shirku guddi qabanqaabo ayaa jirtay, guddidii jaaliyadda, dabeetana waxaa jiray safiirka oo isna ku weelinaya. Waxaanu isla garanay xilligan aynu ku jirro oo xilli adag ah in ay lagama maarmaan tahay in aynu isku nimaadno oo aynu wada hadalno si ay u hawl yaraato inaynu xooggeenna midayno, dhaqaalaheenna midayno, fikirkeenna midayno. Maanta waa ogtihiin, waa maalintii la yidhi waddankaaga waxaad u qaban karto isweydii, laakiin ha isweydiinin wuxuu waddankaagu kuu qabanayo. Waddankeenni iyo ummaddeenni baahi weyn bay noo qabaan, fikirkeennaa loo qabaa, gacanteennaa loo qabaa, ka qayb qaadashada iyo adkaynta nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha horumarkaynu gaadhnay ayaa laynooga baahan yahay inaynu ka qayb qaadanno. Marka sidaas ayuu shirku daaran yahay, waana shir wada tashi. Fikirkaana inagoo fikirkaa ka duulayna ayay de qof walba aaraadiisa u bixi doonaa. Waxa la iskugu yimid waxa weeye inaynu aaraa kala gedisan helno oo aynu isku muunguurino oo ay wax inooga soo baxaan waxtari. Haddaan in yar ku noqdo, jaaliyadda reer Somaliland ee Norway waa jaaliyad ku suntan halgan. Waynu ognahay rag odayaaloo fara badanoo iminka halkan fadhiya, waxa ay marka la yidhaahdo waxay ku suntan tahay halgan, waa raggii halgankaa ka soo qayb qaatay ilaa maantana horumarkeeda iyo difaaceeda safka hore ka ah. Marka waxa aynu doonaynaa wixii aynu ahaan jirnay baa laynooga fadhiyaa, dadaalkii aynu lahaan jirraa laynooga fadhiyaa. Waxaynu ka qayb qaadanay shirarkii nabadeynta oo ugu weynaa kii Boorama ee axdi qarameedka lagu sameeyey. Norway gacan weyn bay ka geysatay berigaa, taariikhda ayay ku jirtaa. Waxaynu ka qayb qaadanay abaarihii, waxaynu ka qayb qaadanay maaragtay taakulayn fara badan, waxaynu gashanay waddanka lacag iyo maaragtay dhaqaale oo maanta rag badan oo iyo dumarba oo jaaliyaddan ka tirsan waxaynu ognahay inaynu dhismaha waddanka si weyn uga qayb qaadanay, inagoo geynayna maaragtay xadaarad iyo ilbaxnimo maaragtay dhulkan aynu ka barannay, ay baac mushtarigeenna iyo kamid ahaanshaha dowladda iyo kamid ahaanshaha ururadaba ay qayb ka tahay. Wax badan baynu waddankan ka barannay. Waddankani waa waddan aad iyo aad u nabad badan. Waxyaabaha aynu ka barannayna waxa kow ka ah in ay nabaddu saldhig u tahay wax kasta oo nolosha ah oo bini aadamka ah. Waynu garanaynaa oo dadkeena halkan ku koray ama joogay way garanayaan Norway sida ay u tahay waddan nabada oo qofka bini aadamkii qiimo leeyahay, qofkaa qiimo leh halka Norway. Insha Allahu inaguna waynu gaari doonaa in waddankeenna ay qofku qiimo yeesho oo uu noqdo wax lagu xisaabtamo oo maaragtay resourceka ugu weyn ee waddanku leeyahay inuu qofka yahay. Taasna waxay ku saraysan tahay dowladdoodu siday u dhisan tahay, oo ah aynu ognahay inay tahay dowlad dimuqraadiya, parliamentariana.
La doodo maalin walba aynu daawano, aanay ku midaysan yihiin masalan qarannimadooda. Innagana maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu qarannimadeena ku midaysnaano. Xisbigaa doonta ahaw, ururkaa doonta ahaw, waxaynu u samaynay toolskaasi waa sida kursiga lagu yimaado, laakiin waxaynu u baahannahay qarannimada mid walba. Marka madaxweynuhuni maaha ninka qaranka difaacaya, qofka shacabkaa qaranka looga baahan yahay inuu difaaco, ururkaa looga baahan yahay, madaxda ururka, madaxda xisbiyada looga baahan yahay, culamaaudiinka looga baahan yahay, jaamacadaha looga baahan yahay. Marka waa yani marka qaranka la difaacayo iyo marka tartan kale oo ama doorasho ama wax kale jiraan, aad iyo aad bay u kala gedisantah. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Norway, Somaliland ee reer Norway, oo sidaan hore u sheegay ka qayb qaatay dhismaha waddanka, nabadgelyada, doorashooyinka, geedi socodka dimuqraadiyadda, gurmadka aafooyinka sida masalan iyo waxyaabo kaloo fara badan sida dabkii Waaheen oo kale. Maanta odayaashii gacanta ku hayay way maqan yihinbe, waxa aynu gacanta ku haynaa masalan taakulayn cusbitaallada ah, siiba masalan cusbitaalka Og oo aynu ognahay maarata maanta inuu u baahan yahay in qalab caafimaad la geeyo. Marka qeyb weyn baynu ka nahay. Odayaasha jaaliyadda qaar ka mid a ayaa wada oo ka mas-uula. Haddii lagula soo xiriiro oo lagula contribute garana, waxaan idinka codsanayaa in wixii aad geysan karto inaad geysato. Waxa kale oo aynu u fadhinaa inaynu ka qayb qaadano dabkii Wajaale ka dhacay, halkaasoo hanti badan oo ilaa 5.3 milyan baa lagu sheegayay ay in badanna la ururiyey. Laakiin inaku dee taariikhda, taariikh wal oo dalkeena ka dhacdaba waynu qayb baynu ka nahay, haba yaraato amba ha badnaato. Iyada lafteeda iyadana waxaa laynooga baahan yahay inaynu u samayno odayaal wixii qaadhaane aynu bixin karro in aynu kaga qayb qaadano gubashadii suuqii Togwajaale. Haddaan intaas soo dhaafo, guud ahaan waddankeeni maanta waa nabad. Waxa weeyaan xaalado jiray oo xagga siyaasadda ahaana oo la wada socotaan in khilaafkii siyaasadeed la xalliyey. Shirkeennana wuxuu daaraaba taageerada khilaafkaa siyaasadeed ee waddankii ka dhacday ee lagu heshiiyey, hadday axsaabta tahay iyo haddii ay baarlamaanka tahay iyo haddii maaragtay dowladdaba ay tahay. Kaa waa taageeraynaa. Waxaa kale oo aynu iyadana doonaynaa in aynu mar walba maskaxda ku hayno ummad kasta oo waddan leh oo sharci leh oo nidaam leh waxa ay ku seexataa oo ku soo toostaa waxa weeye hadba ciidamadeeda sida ay yihiin. Marka ciidankeena qaranku alla hadaayo, waxa weeyaan wax nabadda waddanka ka jirta, la dagaalamka maaragtay ciddii qulqulad gelinaysa maaragtay nabadda iyo xasiloonida, sugista xuduudaha Somaliland waxa weeyaan qeyb buu ka yahay. Marka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland shirkan wuxuu daaran yahay in aynu waxa keliyaynu u samayn karaa waxa weeye inaynu taageero. Marka inaynu aad iyo aada ugu mahadnaqayno hawsha ay hayaan ee adag, iyagoo caruurahoogii iyo maaragtay xaasaskoogii ay ka yimaadeen kuwo fara badan oo laga yaabo xero cidlaha inuu joogo. Alla hadaaya inu leenahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waxaa ii raaca, waxa aynu u baahannahay in aynu halkan maanta ka iclaamino in aynu istaageero, isku maaragtay yaanu isku urursanaano, xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo midhaheennaba inaynu midayno. Intaa haddaan soo dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada, guddidii jaaliyadda, Aniguna malaha inaan isku mahadnaqo wey. Intaas haddaan kaftan intaa ku idhaahdoon kaga baxo, waxaan salaan gaadhsiinayaa institutionska Somaliland ee ugu horeyso madaxtooyadu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan axsaabta qaranka iyo dhammaan ururada, madaxda ururada. Ilaahay waxaan uga fulaynaa Somaliland guul, guul Somaliland. Assalaamu calaykum.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.